Dembiyada abaabulan faahfaahintooda ayagoo ballaaran oo intaa kasii waasacsan softwareka ay ku jiraan, Mr. Nageye ayaad maaragtay kala xidhiiri doontaan, insha Allah. Waxaan hadalkaygii hore aan usoo noqonayaa inaad tahay asalkii adduunka. Sidee ku noqotay asalkii adduunka? Ila wax walba maanta waa digital era. Waxa la jooga waxaa la doonayaa caddayn la taaban karo inaad samaysid. Raggii sharci yaqaanada ahaa, gabdhihii sharci yaqaanada ahana waan hortaagnahay. Caddayn la'aan waxba ma soconayo. Caddayntu waxay tahay dhowr jaamacadood baa isxilqaamay. Harvard, alcafu, aan ka bilaabo Al Azhar iyo Jaamacat Ifriqiya, markaa kadib Harvard, Oxford iyo laba jaamacadood kalaa jira, ma xusuusan karo. Maxay sameeyeen? Waxay isku xilqaameen inay soo ururiyaan DNA-yada adduunka oo idil, inay soo ururiyaan waddan kasta, qolo waliba soo ururiyaan. Mudday qaadatay, waa la isku keenay. Waxay isku match gareeyeen ama isku yeesheen, isku lahaadeen laba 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 laba. Mid jooga South Africa iyo mid jooga Alaska ayaa is yeeshay, mid jooga bariga fog iyo mid jooga Suudaan ayaa is yeeshay. Siday isku yeelinayeen, waxaa haddana la raadiyey bu'doodii ayaa la doonay. Bu'dii halkii ay ka soo baxeen ayaa la doonay. Bu'dii waxay noqotay Soomaaliya bay noqotay. Waa ku faraxsannahay. Soomaaliya waa halka adduunyada oo idil ay ka hayaantay. Su-aalo badan waa laga weydiiyey: limaada, maxay u kala duwanaadeen? Midna casaan u noqday, midna cad u noqday, mid shiino u noqday, oo afafkaa kala duwan.